Soo dhawaada. Maanta walk yaraan galaynaa, magaaladan ka yar baxaynaa insha Allah. Waxaa ila socdo saaxiibkay Saciid.
Suldaanka kuma dheera suldaanka.
Iyo ninka xaggaa fadhiyo waa Waa abwaankii weeyaan, abwaanka Riiraash Media.
Khadar Kurta.
Saaxiibkay maamana waa darawalka gaariga noo wado. Adeer macaan, Jigjiga gaariga ugu weyn bajaaj waayo, ma fahanti? Waa ka wadanaa bajaajtayna wadanaa anaga magacishoonayna, ma fahanti?
Darawal gacan fududa waxa wada weliba xilliyada dambe shaqeeya hadaa rabtaan.
Marka camo bajaajteedaan ka wadanaa, maasha Allah, Ilaahay nagu ammaan geliyo. Guys, waxaan idin leenahay channelka kusoo dhawaada, channelka channelkiina weeyaan. Magaalada Jigjiga xaruntiisa ku yaala. Maxaa la yidhahdaa, welcome with open hands. Subscribe-ka,
Like-ta, commentiga iyo waxyaalaha kale nagu tala gashaan baadinka maska dhigtay.
Wixii la tina siiyo waa kaas. Waan soconaa, alxamdulilah. Vlog aad u qurux badan ayaan idinka soo sameynaynaa magaalada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa kan waa vlog iska bilow ah, vlog gaaban waaye, vlog gaagaabiyey, waa vlogii ugu horreeyey aan qabanno insha Allah. Waan rajaynaynaa inaan vlog ka qurux badan guud ahaan magaalada Jigjiga nawaaxigeeda, deegaanada kale magaalada ku xiriirsan insha Allah inaan tagno maalmaha weekendiga ama fasaxa. Saa idin sheegnay shalay ama waxaa weeyaan, waxaan isugu jirnaa dhalinyarada qaar wax barta, qaar maxaa la yidhahdaa shaqaalaha. Marka waxay noqonaysaa inaan fiidiyoyadana diyaarino Sabti Axadda aan free nahay insha Allah. Marka waxaan idin leenahay guys, subscribe-ka, moraalka haddaa na soo dhaweysaan, moraalka noo dhistaan, insha Allah waxyaabo qurux badan aan idiin soo gudbinaynaa. Laakiin haddii nagala yara gaabsado ama waa iska caajisaynaa insha Allah, ma dhici doonto. Waxaa nagu xiisaysaan insha Allah.
Insha Allah.
Haye Saciid, maxay leedahay?
Waxyaalo badan baan soo wadnaa, adinkan baan nin maqannahay.
Halkaas.
Adinkana subscribe-ka, viewska, like-ta, commentiga inaad idinkii naga soo caawisaan. Si aad nala shaqaysaan baa annagana ku xidhan tahay inaan wax inii soo gudbino, wax inii soo dhigno, wax ina xiise geliya, aad ku faraxdaan insha Allah. Xaggaan baan iskala soconaa, warka yaana inii badin, jidka ku shaqeeya.
Waxaa laga yaabaa gaariga bajaajta xiinkeeda iyo codkeena sira qabsan waayo.
meeshaan marayno magaalada
Marka codkeena aad ciddii aad u maqli weysay sorry ka raali noqo insha Allah. Markaan degno waxaan idinla socodsiinaynaa.
لله رب العالمين. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Riiraash Media. Waxaana ku sugannahayna waa badda yar ee Jijiga, kolba saa u taqaaniin ama Gidhibka. Jawigu waa jawi fiican, leer yaroo naaco yaroo fiican waxaan ka soo baxaysa. Markaasaa kugu daaratay gebigaaga dhan waa isbedelaysaa, waxaad dareemaysaa qabow, naxariis, inkastoo aan ku jirno waqtiyada qabowba.
Masar Gurta.
Waana abwaanka waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bahda Riiraash Media oo idinle kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan joognaa meel ka mid a meelaha taariikhiga ah ee Jigjiga ama Gidhibka. Waxaan idinku talagalnay inaad nala daawataan fiidiyoga quruxda badan. Maadaama uu miidiyu bilow yahay, waxaan idinku soo bandhigi doonaa waxyaabo qurux badan, hadday nolosha noqoto, hadday noqoto muuqaalo idin qanciya, waxyaabo idin raarigeliya. Keliyata waa inaad nagu soo dhaweysaan subscribe and like iyo commentiyadiina, si aan annaguna idinku soo gudbinno oo moraal ahaan u helno waxyaabaha quruxda badan ee wanaagsan ee qiimaha leh.
Magacaygu waa Saciid Xirsi, waxaana ku magac dheeraa Suldaanka. Tan daawanaysaa, kusoo dhawaada Riiraash Media. Maanta waxaan ku sugannahay goob ka mid ah goobaha Jigjiga ugu khatarsan ee dadka yimaada magaalada u soo dalxiis tagaan. Waa meel wax weyn aad u qurux badan, jawigeedu degan yahay, waana Gidhibka haddaan inii sheego magaceeda. Waa meel jawi degan oo romantic ah. Waxaan ku baaqi lahaa dhammaan dadka mucaashaqiinta magaalada Jigjiga ku nool inay galabtii kale soo yargaadhaan xaggan oo kale. Maaha ina magaalada buuqeeda iyo lagu dhex jiro, mararka qaarkood waxaa la yimaadaa meelaha jawiga degan leydha macaan ka dhacayso.